Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Alora ee magaalada Berbera ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in laga been sheegtay dhaqaalaha lacageed ee ku baxay mashruuca soolarta ee laga dhalinaya cadceedda korontada ee dowladda Imaaraadku ay ka fulinaysay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu xadhigga ka jaray dhowaan. Waxa uu kaloo uu sheegay xildhibaanku in mashruucii korontada leydhka ee soolarta ee laga fuliyey magaalada Berbera lagu wareejiyey shirkad gaara.
Bilowgii ilaa maanta. Haddaba halkan maanta waxaan isdul taagayaa oo safarkaygu khaas u yahay maanta inaan u kuurgalo warbaahinta afka Carabiga iyo Ingiriisigaba ee caalamka. Imaaraadku waxay ku faafiyeen in magaalada Berbera ay siiyeen solar light solara oo daboolaya 50,000 oo qof baahiyahood oo ku nool magaalada Berbera. Sida ku cadday, waxay kaloo sheegeen halkaa ay ku sheegeen in ay ku baxday lacag dhan 29.23 milyan oo dirham oo u qalanta 7,900,000 oo dollar inay geliyeen. Maxaan ku lahaa hawsha intaa laeg. Laydhka Berbera yimi waa 7 megawatt ayuu ahaa. Heshiiskana waxaa ku caddayd 200 oo kilowatt. Arrinkani markuu caynkan yahay, waxay kale oo ballan qaadeen. Horta markaynu eegno lacagta qiimaha intaa la eg, solarka ay geliyeen 7da megawatt ma noqonayo mid qiimahaaba gaadhaya, waana ribo saaran oo iyo maxaanku lahaa iyo beenka sheegid laga sheegay. Waxa Berbera galay mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol iyo xukuumadda Somaliland hebelnimada intaa leeg inay u dulqaadato ama qabsato waxa ay waxaa qiimahoodu tahay maanta xaqiiqdeedaynu taagno waa yandarro weyn. Waxaa kaloo heshiiskaa waxaa ku cadday labadaa sidaan sheegay 200 oo kilowatt oo dabkaasi intuu dee gaari lahaa aada yaabayso. 7 waxaa la keenay megawatt oo bilaa bayteriya oo aan bayteriya lahayn. Waxa ayaan daraa mas-uuliyiintii ugu sarreysay heshiiskaa soo gashay inay lahayd weliba iyagoo baryaya bayteriya noogu dara. Waxaa lagu wareejiyay gacmo private iyo shirkada private. 50,000 ee ay dar yeeshay ee Berbera taagan, bal reer Berbero iska soo baala halka 50,000 oo qof oo Berbera ku nool ay heleen layd ku filan ay ka heleen. Waxaan ugu dambeeye raqdan ugu dambeeye dul taaganaya lacagta intaa lee ku kacday 200 oo kilowatt waa looga fadhiyaa Imaaraadka. Reer Berberana camaayadda intaa leeg, lacagta intaa leeg, daadeed magaalooyin bay dhisi lahayd. 7 megawatt oo bilaa bateriyaha oo in wasiiradeenu ay baryaan wax noogu darana may ahayn, laynagama qabsan dee meesha.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile waxaa kaloo uu sheegay in heshiiskii la wada galay ee Imaaraadku in dhakhtar ay ka dhisay gobollada Somaliland aanu sidiisii u fulin.
Markay arrintaasi ay caynkaa noqoto, heshiiskaa waxaa dheeraa afar cusbitaal oo waaweyn oo dhammaystiran oo regional level ah oo wixii cusbitaal lahaa oo dhan leh. Ilaa hadda afar qoloo Berbere lagu kordhiyey iyo afar qoloo Burco laga dhisay oo aan odhan karo MCH-ka waaba la qalabeeyaaye qolaal ahaan unbaa loogu kordhiyey, laakiin xitaa MCH qalabaysan maaha ayaa dee inoo qorshaysnaa afar cusbitaal oo gobollada laga dhiso. Inta relief baanu u qaadanayna uma qaadanayno heshiiska wixii ku qoraa. Afartii cusbitaalna waa loo fadhiyaa dee afar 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 qol uma baahnin, MCH na maaha.
Sadiiq Carab Saleymaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.